Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbaca ah, bisha Disembarna waa 7, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta oo sheegtay inay isticmaali doonaan istaraatiijiyad cusub kadib dharbaaxooyin kala duwan oo kasoo gaadhay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Lix wadan oo waaweyn oo ku dhawaaqay inay aqoonsadeen tacadiyo loo geystay Tigrayga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ka hadlay kooxda TPLF-ta iyo guulaha ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dhanka Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn meydadka carruur walaalo ah oo laga helay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xaaladaha dalka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inay isticmaali doonaan istaraatiijiyada cusub kadib magaalooyin waaweyn oo halkaasi ay ka banneeyeen ciidamada dowladda Itoobiyana ay uga baxeen. Waxaanay sheegtay kooxda TPLF-tu in haatan loo baahan yahay in la isticmaalo istaraatiijiyad cusub oo lagu wajaho ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo baryahan sameynayay horumaro kala duwan oo ku aadan goobaha ay horay u haysteen ciidamada TPLF-ta. Kooxda TPLF-ta oo aan qiranin inay ku jabeen dagaaladii haatan ka dhacay dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in istaraatiijiyadda la bedelo, waxaana kooxdaasi ay horay u bedeshay saraakiishii hogaaminayay dagaaladii hore ee ula galeen ciidamada dalkaasi Itoobiya, waxaanay qaarkood ku bedeleen saraakiil cusub, islamarkaana dagaalada haatan dhici doona ay sheegeen inay la iman doonaan istaraatiijiyada cusub, islamarkaana ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ka guuleysan doonaan. Waa sidai hadalka u dhigeene. Waxay sheegtay kooxda TPLF-tu in dagaalku weli socdo, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay haystaan dhul weyn oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, balse ciidamada dalka Itoobiya oo baryahan ruqaansi xooggan ku sameynaya ciidamadaasi TPLF-ta meelaha ay horey uga qabsadeen ayaa la wareegay magaalooyin muhiim ah, islamarkaana horey u kulaalayay caasimadda dalka Itoobiya, balse haatan u muuqda inay usii socdaan gobolkooda Tigrayga. Dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa haatan sheegaya in istaraatiijiyadda ay doonayaan inay isticmaalaan kooxda TPLF-tu inay noqon karayso istaraatiijiyaddii ay isticmaaleen 1987-kii oo ay kula dagaalameen ciidamadii Dergiga ee halkaasi haystay dowladda Itoobiya ee Mengistu Haile Mariam. Ciidamadaasi ayay kula dagaalameen istaraatiijiyado cusub oo ka bilaabmay 1987-dii, islamarkaana ay kula wareegeen guud ahaanba dalka Itoobiya. Ciidamada TPLF-ta ayaa haatan ku baaqay inay isticmaalayaan istaraatiijiyad cusub, iyagoonan magacaabin istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan. Ayay falanqeeyayaasha militarigu sheegayaan in istaraatiijiyadaasi ay noqon karayso tii ay isticmaaleen 1987-dii, istaraatiijiyadaas oo ahayd tii ku hogaamisay inay la wareegaan talada dalka Itoobiya 1991-kii. Kooxda TPLF-ta oo weli ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa haysta magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya iyo weliba gobolada Axmaarada iyo Tigrayga, waxaanay sheegeen inay halkaasi ku fara adeegi doonaan, islamarkaana istaraatiijiyadahoodii hore ay wax ka bedeli doonaan, balse lama oga waxa dhici doona maalmaha ama saacadaha soo socda oo ay kooxda TPLF-tu ku baaqayso in ay lugaha dhulka gashan doonaan, islamarkaana ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ay difaac adag u dhigan doonaan. Ciidamada dalkaasi Itoobiya oo maalmahanba dhaqaaqyo xooggan u sameynayay dhinaca gobolka Tigrayga iyo weliba meelaha ay haysteen kooxda TPLF-ta iyo kooxda TPLF-ta oo baneynaya aagaga ay horey ugu jireen ayaa baryahanba ka socday waqooyiga dalkaasi, balse ma jiro dagaallo waaweyn oo ciidamada dalka Itoobiya ay kaga hortageen ciidamada TPLF-ta iyo Oromada, waxayna u muuqdeen kuwa meeshii loogu tagaba iskaga baxaya. Dhinaca kale, lix wadan oo waaweyn ayaa sheegay inay aqoonsadeen tacadiyo ka dhacay gobolka Tigrayga oo ay geysteen ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba xukuumadda haatan jirta ee Abiy Axmed. Wadamadan waaweyn ee aqoonsaday in tacadi uu ka dhacay gobolka Tigrayga ayaa u muuqda inay u janjeeraan dhinaca TPLF-ta, iyagoo qaarkood markii horeba lagu eedeynayay inay taageero siinayaan kooxda TPLF-ta iyo jabhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay dhowr mar mudaharaadyo iyo weliba cabashooyin ka gudbisay. Wadamada soo saaray baaqa iyo weliba aqoonsiga waxaa ka mid ah waddanka Mareykanka, Ingiriiska, Canada, Australia, Netherland iyo Denmark.
Wadamadaasi oo aqoonsaday in tacaddi ba'an uu ka dhacay gobolka Tigrayga, islamarkaana ay geysteen ciidamada dalka Itoobiya. Wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa horey loogu eedeynayay inay taageero siinayaan kooxda TPLF-ta, waxaana mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalalkaasi ay ka dhigeen muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Itoobiya ee ku dhaqan wadamadaasi, iyagoo mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo wadamadaasina ay ka dhaceen safaaradaha ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Waxayna dowladda dalkaasi Itoobiya sheegtay in wadamadaasi ay doonayaan Itoobiya oo kala tagta, islamarkaana ku burburta halkaasi. Waxaanay dowladda Itoobiya sheegtay in wadamadan ay furfurayaan midnimada dalka Itoobiya, ayna doonayaan inay u kala qaybqaybiyaan gobollo iyo weliba meelo yaryar oo ay maamulaan. Qoraalka ka soo baxay wadamadan waaweyn ayaa sheegaya inay aqoonsan yihiin in tacaddi uu ka dhacay gobolka Tigrayga, islamarkaana ay geysteen ciidamada dalka Itoobiya. Qoraalkan ayaa u muuqda mid lagaga hortegayo in ciidamada dalka Itoobiya ay galaan gobolka Tigrayga, islamarkaana loogu baaqayo in adduunyada lagu soo jeediyo, islamarkaana la doonayo in ciidamada Itoobiya laga hortago inay galaan gobolka Tigrayga. Baaqyadan iyo go'aamadan cusub ee ay soo saarayaan wadamadan waaweyn ee dunida ayaa u muuqda mid saameyn ku yeelan karaya ciidamada dalka Itoobiya oo baryahan sameynaya horumar kala duwan, islamarkaana doonayay haatan inay u jihaystaan dhinaca gobolka Tigrayga, iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu horey u sheegay in kooxda argagixisada ah ee TPLF-ta, waa siduu hadalka u dhigay, ay doonayaan inay dalka ka sifeeyaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyeyaashooda. Wuxuu sheegay in Itoobiya aanay cidna uga tanaasuleynin, jiritaanka Itoobiyana uu yahay mid muqadas ah, cid walba oo isku dayda inay Itoobiya ay kala furfurtana ay noqon doonto cadowga dadka iyo dalka Itoobiya. Weli wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegay in ciidamada TPLF-tu ay haatan yihiin kuwo jabay, islamarkaana ay meesha kasii baxayaan. Isagoo ka hadlaya guulaha ay gaadheen ciidamada dalka Itoobiya ayuu sheegay kooxda TPLF-tu inay doonayaan inay wixii ay uga barteen dalka Itoobiya iyo weliba faragelintii ay ku hayeen wadamada geeska ay u barteen, islamarkaana aynay qaban karaynin gobolkooda. Waxa uu sheegay Mustafa Maxamed Cagjar inay weli sii muuqdaan raadadkii ay geysteen kooxda TPLF-ta, aanay marnabana suurtagelaynin in ciidamada TPLF-tu ay dib ugu soo noqdaan dalka Itoobiya. Haatanna ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ka soo gaadheen guulo waaweyn goobaha hore ee dagaalka. Haatanna aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Meydadka carruur walaalo ah oo wada dhashay ayaa laga soo qaaday duleedka magaalada Muqdisho. Meydadka laba carruur ah oo muddo saacadaha lalaa, kuwaasi oo kala ahaa wiil iyo gabadh wada dhashay, ayaa saaka laga helay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaanka Garasbaaley, una dhow xarunta Jaamacadda Samsam ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Labada carruurta ah oo da-doodu ay kala tahay 7 jir iyo 8 jir ayaa waxaa ku yaalay dhaawacyo kala duwan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in mid xadhig lagu sirqiyay, halka midka kalena ilkaha ay ka daadsanaayeen, sidoo kalena dhaawacyo badan ay jidhkooda ku yaalay. Qaar ka mid ah ehelada hooyada dhashay carruurta ayaa waxay warbaahinta gudaha Soomaaliya u sheegeen in carruurta adeeg loo diray suuqa, balse saacado badan oo ay maqnaayeen kadib saaka la helay iyagoo si xun loo jirdilay meel u dhow gurigooda. Sidoo kale waxay sheegeen in dhacdadan carruurta lagu dilay ay aada uga argagaxeen, islamarkaana lagu tuhmayay inuu ka dambeeyey adeerkood qaba hooyadood. Wararka laga helaya laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegaya inay tageen ciidamada booliiska dalka Soomaaliya goobta ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay xidheen ninka lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka labada carruurta ah, balse aan weli la faahfaahin sababta ku kaliftay inuu dilo carruurtaas. Dhacdooyinka dilalka la yaab kale ayaa kusoo batay dalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii haweeney 12 carruura dhashay uu ninkeeda ku dilay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wixii aan war idinka haynay deegaanka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.